Laamaha amniga degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ayaa ku howlan xal u helista xiisad ka dhalatay dil xalay ka dhacay agagaarka deegaan lagu magacaabo Oodaale oo hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Caseyr Cumar Cilmi ayaa xalay dabli hubeysan ku dileen aagga deegaankaasi, waxaana xiisad ka dhalatay ay saakay ka taagan tahay deegaankaasi. Laamaha amniga degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Gurceel ayaa ku baxay arrinkaasi, waxaana ay ku howlan yihiin soo qabashada dableydii dilkaas geysatay oo sida la sheegay dilka kadib goobta isaga baxsatay. Ilo xogaal ah oo ku sugan deegaanka ayaa inoo sheegay in dableydii dilka geysatay u tallaabeen dhanka dowlad deegaanka, waxaana howlgal wadajir ah oo isla fulinayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka loogu baadigoobaya deegaano dhaca xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi gaaray maamulada degmooyinka Balanballe iyo Gurceel si xal loogu helo xiisadan san dhicin wax ka dambeeya dilkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa howlgallo ka waday aaggaasi, maadaama kol hore halkaasi lagu dilay nin raaci ahay, kaasi oo dableydii dishay ay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ku raadjoogeen. Gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa kusoo laalaabtay colaada salka ku haysa aanooyinka qabiilka, kuwaasi oo lagu dilo maalin walba qof maskiin ah oo aan waxgalabsan. Laamaha amniga ayaa ku howlan sidii arrinkaasi xal looga heli lahay, waxaana la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo wajahaya dagaalo culus oo uga imaanaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Gurceel iyo Balanballe oo goobta gaaray ayaa u sheegay dadka deegaanka inay isdejiyaan, laamaha amniguna ay ku howlan yihiin dadkii geystay dilka. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii alla yidhaa.